Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray iyo arrimaha inagu soo kordha iyo xoogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kabiyeed Buqdharkayn. Xalay weerar baa ka dhacay. Muxuu ahaa? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa haddii Aabba ogolaado. Ictisaam waa isu qalay diratay meelay joogtaba. Safaaradda Somaliland ee Qudus laga furay ayaana isugu qayla diratay. Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Aabba ogolaado. Laascaanood waxaa la sheegay gabadh tii hore tii maalintii la saartay mid aan ahayn oo barooya in la laayahay. Iyana barnaamijka ayaynu ku ogaan. Waxaa la sheegay oo kaloo barnaamijkeena caawa qaybka ah xukuumaddii Muuse xilligii ay talinaysay in Israa'iil ay safkartay. Israa'iil se shuruud ay ku xidhay, xukuumaddii Muusena diiday. Tan ciraa iska xambaaratay. Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii Aabba ogolaado daqiiqada aynu halkan ka warramayno. Roob baa xalay da'ay. Barnaamijka ayaynu xaggiisa hore ku furan doonaa. Bayd Ilaahay baa halkan marti ku ah. Islaam oo dhan buu baryayaa, culimaa la baryaysaa, annagaa idin soo gudbin oo idin keena. Ummad badan baa wax soo gelisay, waanu mahadnaqaynaa oo waa u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr lahayd ku bedelo. Gurigaa loo gurmado si uu u noqdo guri Ilaahay oo loogu cibaadaysto. Qolo ma leh, qabiil ma leh, waa mahadli. Ninna isagu ma yeedho kumana abtirsado.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xiriirsan walaal, sidii aan nala soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masaajid roob baa horta xalay da'ay. Roobkaa wuxuu ka da'ay dhulka Somaliland badi iyo intaa xuduudka Itoobiya aanu iska soo galno. Aan idin warramaya, labaynu kala qaadaynaa. Guri int markiis hore doog laga joogay oo ama ha ahaado gurigaa galbeed ee lagu hayaamay, ama ha ahaado gurigan waagi dhaweyd laga soo kacay ee xuduud gashan iyo Habar Yunis, bari ha ahaado abaaraha. Bal aanu kala qaadno, aanu bari ku horeyno. Gurigaa mamac gaaban wixii ka soo jeeda ee halkaa soo marsan ee meesha la yidhaahdo Sincara iyo Faraguul soo dhaafsiisan oo ka bilaabmaya laba hangararaley, laba hiiley, laba qalanqaley, wuxuu ku raag iyo camaayulo dhoomacantuug leh soo gudub gurigaa fara yaryaree buurdhaab futadeeda kaala dandoonye iyo odla iyo booc boholcas maroodile hareeraxaar fargaba saddex geed qaali dheere. Intaa horta xalay waa celiyey. Maya sidaa u soconaysa waa anunkod iyo hilaac iyo waxbaba lahayn ee biyo saa u dhacaya ah waad biyo badan moodo ayaa gurigaa cuskaday. Waana roobkii da'ay intii ugu waxtarka badnaa. Roobkaasu marka uu gurigaa futa Buurdhaab joogo, daba Buurdhaab wixii banu legdan oo Dhulbahanto gashan oo intaa kale dhul kale ninkii garanaya dee kala qaybsanaye, wuxuu ku ahaa xafuuf, biyo dhig, jirays, wax caynkaasa. Hadduuse dhagax saaran yahay, Ilaahay marquu ka fura.
Gurigaa Qordheere waa ka faydan yahay, saraartana waxbay ka leedahay. Roobkii kan ka horreeyey ee heerka halkaa ku laayay wardaad aaggeeda, heerkaasu Ilaahay intii dhimatayna u naxariiso, inta bad qabtana caafi ayaanu mar walba leenahay. Gurigaana roobkaasaa hore ugu qarsoonaa oo xuduudkiisu halkanoo deedna xaggan u legdanaa. Waxaan idiin sheegayaa intaas waa intaa. Gurigaa marka halkaa aad daba buurdhaab u kala qaybisay guri Dhulbaanta aado, wuxuu ahaa roobkaa qadoodingana aan ahayn kana ka marka yar. Haddii aynu xaggaa iyo galbeed iyo hawdba isku duubnana, naxariiso kala googo'an oo ilaa Burcadan leh oo xaggan leh, Berbere sii xigta oo Hargeysa leh oo galbeed iyo waqooyiba loo celinayo waa la qabeen. Gurigaa Warsangeli waa waxbuu nagala qabe. Samadii dhulka saarnaydna waxaad moodaa inay jabtay. Intaas waa roobka, ku dheeraan mayne. Xalay magaalada deegaanka Boqorkayn aaggiisa waxaa jooga dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadan ku absheegta Muuse Abukor iyo Sacad Yuunis. Waxaynu ogeyn nin Yaxyaa oo halkaa ciidanka qaranku ay ku qabteen in dhowaan uu deegaanka arrin cusub ka ahaa. Waxaa daba cusub xalay in lasoo weeraray niman halkaa xoolo dhaqata ah oo geel la jooga oo halkaa aaggaa Boqorkayn ah. Ninkaasu colku waa lays arka, rasaasta ooda layskaga qaado, iyagiina wax ma yeelin, isagiina wax ma yeelin. Waxaa wadaana waa Yaxyi oo ninkan u aardoona ciidan ku qabtay maqlayna heer Saxaaq sanadkaa maanta waa la qabanayaa, nin walaba maxaabiis doono. Waan moodayn ba yarka ka horeeyo. Kow, marka hore waxaan leenahay Dhulbahanto, waxaan leenahay Habar Jeclada halkan joogtee Muuse Abukor iyo dhan kasta haatee, nimankaad isgaadh, nimankaad ay isgaadhaan iyo Sac iyo dhammaan dadkaasoo dhan isku daray deegaanada iska gaadhaan. Anugu inta badan iminka waxaan ku dhahdaa arrimahaas colaadaasu dan idin maaha. See Dhulbahanto oo Dhulbahanto oo weliba heerahaana soo xigay Yaxye iyo Jaamac Siyaad iyo nimanka aanu issoo galle, gurigan iska soo galle, xaggan ee hayaag leh ee wacaysya leh ee beladaasoo dhan leh ee war nimankaanu soo gallo ee aanu deegaanka wadaagno, dhegaysta oo imaqla, farafaraynta naga daaya. War colaadan aad la koolaalaysaan ee aad waddaan, war idinkana idinma roona, annagana nooma roona. War daaya, war naga daaya, war iska daaya. Nidaama ma dhagama haddii malag dhawaaqayo. Xalay deegaankaa intaasaa ka dhacday. Waxaa kale oo dhacda ugub ah, Gumays bay ka dhacday. Islaama adhi la jooga, wallaahi baana been idiin sheegay oo bilaahi baana idiin sheegay oo tolaahi baana idiin sheegay, niman ciidankaas jamaahiirta isku sheegayaa u yimi. Waxaa leeyahy keena moobladiina, biinanka noo sheegay intaa qoryo lagu qabtay. Shilin shilinkii ugu jiray baa lagala baxa. Islaana la joogta waxa leeyahay $300 laga shubtay, mid kale 200 baa laga shubtay. Inta lagu hungoobay ciiddaa ka badan. War markaad aragno idinkoo sidaa mooryaan u noqday oo maatadii sidaa u baaranaya, dee nabadgeliyo iyo wixii hore dhacay inaanu ka maydhanaa, dee idina diyaar uma tiidin. Dee annagana sidaad maatadayadii u baarbaaranaysaan baan uba aragnaa. Joojiya, war joojiya. Haddaad maqli weydaan lays eedi doone. Oo anigu waxaan is iminka dembiga yarayso, laakiin war dee sidaad wax u wadaan dembi la yaraysan maayo ee wax iska celintiina waa imaanaysaa. Intaasuna waa intaa. Laascaanood waxaa la sheegay gabadhii hore maalintii dhaweed la saartay ee ugaaryaha saartay ee qayaadeed midaan ahayn oo horle in lala yahay. Weli adduunka Ilaahay maynaan arag saarasho saarasho loogu argudo. Iskaga had iskaga saarashada iyo waxaa ka tag ilkaasow oo waxaad ka hadashaa gabadhan maqan. Inantaas waa maqanta, wahee waa maqanta, jig baa laysku yahay. Ma qoladan saarashadu ku dambe Qolada saarashada ku dambaysa baa qaato soo saaranaysa, miyaa la qasha? Waa arrinaan weli kala caddaan si aynu barnaamijyadeena dambe u dhigan doono. Waxaan intaa idinku darayaa, Ictisaam baa hadashay arrintaa, Qudus bay ka hadashay, waa ku dheeraatay. Ictisaamtii Xamar baa baaq soo dirtay, Ictisaamta Somaliland baa loo soo dirayaa, safaaraddaa ka soo horjeesta le diinta Islaamku ma ogola, wax caynkaasaa laleeyahay. Ictisaam baa leh. Ictisaamee culim ahaan baanu idiin qadarinaa oo wakaa dee idinkuna dhulka qadariyo, dadka qadariyo, danaha dowladda qadariyo, oo culimada iyo dowladnimada ha iska horkeenina. Iyagana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa la sheegay xukuumaddii Muuse xilligii talinaysay in iyaga iyo heer Israa'iil is afgarad dhex maray, shuruud see u lahaa. Shuruuddaasu heer Falastiin bay arrintaasi soo gelaysa. Muuse waa diiday baa layidhi arrintaa dibhaan, oo wuxuu baniya keliya kaataa bari naga taga. Xukuumaddan waa tala seexatay heshiiska hadda, waa inagana ka furanay safaaraddii hadda ka sheekeynaya Ictisaam dee le war ka daayay. Waxaan idiin sheegayaa dowladnimada iyo dalka, hebel baa wax diiday iyo hebel baa beriguu joogay waxaa yidhi ka baxa. Raggaa wadaa ee kursiga ku fadhiya ee u dhaartay ee bulshadu u dooratay, halka ay wax mariyaan baynu eegnaa horta. Halow, arrintaa gebi ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa arrimahan oo dhanna gudaha iyo dibadda iyo dana shisheeye iyo caalam iyo Carab iyo kuwaan Falastiin waxba u tari jirin, innagaa laynagu baroor darsaday. Asalaamu calaykum.